Haddaad dulmi ka cabsanaysid ama xabsi dulmiga lagugu xukumay, ducadatan akhriso. Sida caalim hore oo ka mid ah culimmadii ahlubeyt raxmatullaahi calayh oo noo soo warinayo, ducadatan waa ducadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam ee Ilaahay uga saaray godkii lagu riday ee walaalihiis ay ku rideen. Laga yaabaa dadka qofka kuugu dhow inuu ku dulmiyo, sida walaalkaa ama qof saaxiiba tihiin ama ninkaada iyo wixii la midka ah. Yuusuf walaalihiis ayaa god ku riday isagoo yar, halkaasay nooga soo tageen, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Arrintiina waxay isu beddeshay in ayagu magan galaan Yuusuf isagoo boqor ah. Ducada Ilaahay ku badbaadiyey waa tan, sida caalimkaasi uu noo soo tabinayo. Yuusuf markii godka lagu riday oo walaalihiis ay ku rideen, Jibriil ayaa u imaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilow, maxaad halkan ka samaynaysaa? Yuusuf baa jawaaba, wuxuu yidhi, walaalaha ayaa godkan igu riday oo halkan iiga tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma jeceshahay inaad godkan ka baxdid? Markaasuu wuxuu yidhi, arrintaasi Ilaahay bay u taallaa, hadduu doonayo Ilaahay asagaa iga saaraya. Kadib Jibriil wuxuu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu leeyahay, ducadan akhriso, waan kaa saarayaa godkaani. Markaasuu ku yidhi, ducadu waa maxay? Ii sheeg ducada. Wuxuu ku yidhi, sida tan dheh: Allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaanu, badiicu alsamaawaati waalard, duljalaali waalikraam, an tajcala lii mima ana fiihi farajan wamakhraja. Ducadu waa intaas. Ilaahu mahadoo dhan adaa iska leh. Allaha macbuudka ah ee xaqa cibaadada u leh waa adiga, addoommihiisa u nimceeyey, samaawaadka iyo dhulkana asagu abuuray, karaamada iyo deeqa u saaxiibka iyo weynida. Ilaahu arrintaanaan ku suganahay faraj iyo meelaan ooga baxo isii oo dhibaatadan aan ooga baxi karo. Ducadaasaa Jibriil u sheegay Nebi Yuusuf markii godkii walaalihii ku rideen. Kadibna waxaa u imaaday dadkii safarka ku jiray ee gaadiidka watay ee meesha marayey ee godka ka soo saaray ee geeyey Masar. Ilaahay ha idin barakeeya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.